Kufto reer Puntland, waxa la gabar reer Puntland maanta kuftay. Hadda fiiri Said Cabdullaahi Deni, caawa dhan shaashadaha adduunka o dhan isagaa saaran. Muxuu yiri? Muxuu yiri? Muxuu yiri? Muxuu yiri? Muxuu yiri? Muxuu yiri? Horta ninka quraan inoo saara, ilmaade rayaalo, Ilahay baynu ku dharshay, quraan inoo saara, hala saaro madaxweynaha quraan.
Bay bay, hadalkaaga macaan ma jirin, waa run. Habeen dhaweyd qolkan Xasan miyuu ahaa mise qolka Puntland Fast buu ahaa baan habeen dhaweyd kaga hadlayay. Waxaan idhi, niyahow, anigu social mediahaas khadka anteenada uguma badniyo, mar baan soo galaayo, markaa aan helo Puntland bisad baa booso gaari ku maray baa meesha aan sa u rogaba igaga soo baxda. War bisada booso gaariga ku maraa maxay dheer tahay bisadaha maalin walba Soomaaliya gaariga ku maraayo? Maxaa laga falanqeynaya bisad gaari maray oo teedii baa soo dhammaatay ajasheed? Marka dib baan su-aashii baan dib isu raacina, dib isu weydiiyey. Waxa weeye inaan nahay niyo dad amni haysta, wixii noolo ah ama qof ha ahaado ama xayawaan ha ahaade, dee nooluhu dhexdeena qiimo ka leeyahay. Waayo qof dhintay iska daayay, dee anu waxaan aaminsanahay maantay xayawaanka inuu ahmiyad gaara noo leeyahay, waayo waa noole muwaadin oo inala nool. Masku xuquuq baynu ku leeyahay, dhidarku xuquuq baynu ku leeyahay, daawadu xuquuq baynu ku leedahay. Waa noole inagoo kale ah oo muwaadin oo dhulka ku dhashay. Marka dib baan u ogaaday, waxaan ogaaday dee dad markii noloshooda la arkay iyo dhismahooda iyo siday nolol u dhisteen lagu habsaamayo in maaragtay oo lagu mashquulayo. Taasna waxaan u arkaa marka horumar inay tahay iyo wax laguba farxoba. Qof allaan dee waxba ahayn dee cidna ma soo hadal qaato, taa aan aamino.
Waraa gabtana, buurihii baa joogtaa?
Yaa?
Buurihii baa joogtaa, Calmiskaad?
Miska dalxiis baan ku jiraa.
Maya, ina adeer, waxaan kay fiiri adigu day. Soomaalida waxay tidhaahda day, mahmah baan kuu sheegayaa. Waxa la maxay ahayd? Geedka geedka u dheer baa layidhi, haadda xaarkaa ku taal baa layidhi. Dadkana dadka kan u fiican baa layidhi, hadalhaynta dadkaa ku taalla. Fiiri, layskama hadlo. Innaga hadalhaynteenaa badan reer Puntland. Hadda maandheed fiiri, wiil dhan oo Hawiye ah oo wuxuu yahay weriye oo Garowe yimi, habeendhad uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi dhul qurux badan bay degan yihiin buu yidhi, waana nabad. Markaasuu niyo maxaa keenaya nabadda? Suyo dhaqan bay leeyihiin buu yidhi, dhaqan bay leeyihiin. Hadday xitaa isqabtaan buu yidhi, dhaqanka lama dhaafi karo. Waa reero dhaqan le, waa dad dhaqan le buu yidhi, dhaqan bay ku dhisan yihiin buu. Fiiri waxyaalaha markaasuu yan maandheed marmar bay isdagaalaan, dee dadku waa isdagaalaan buu yidhi, waana la tiriri karaa buu yidhi. Maraykan buu dagaalo waa ka dhacaan buu yidhi, laakiin meesha ma lagu joojiyaa wixii mise waa sii socotaa? Siyan waa la joojiyaa. Hadda Puntland way joojinaysaa buu yidhi. Dadku waa dad noola ah buu yidhi, laakiin isma dhaqan bay leeyihiin. Fiiri marka maxaa loo yidhi geedka geedka u dheer baa la xaadda, waxaa la yidhi haadda xaarka ku taal. Hadalhaynta dadkana waxaa la yidhi hadalhayntana dadkana baa la yidhi qofka fiican bay ku tahay. Innaga maxaa laynoo hadalhayaa? Waay 24 sac laynoo hadalhayaa? Waay 24 sac dadka uga soconna? Fiiri, Muqdisho problem baa ka dhaca, ee Kismaayo problem baa ka dhaca, adduunka Maraykan problem baa ka dhaca, ee Hargeysa problem baa ka dhaca, Ingiriiska dhibaataa ka dhacda. Innaga teenna hadday gabari ku fiiri, gabari hadday kufto, gabari hadday kufto, calay gabar Puntland bay ku kufta. Haddii gabar la kufsado, waxaa leeyahay gabar Puntland lagu kufsaday. Inta gabadhii dabka lagu saaray Xamar ilaa hadda ninkii waa lasii daayay, iyaduna waa dhimato. Fiiri ina adeerow, xumaanta waa inaad fiirsataan, hadallada waa inaad u fiirsataan, waa inaana ilaashataan degaankiina. Hadalhaynta waynu ku badan tahay. Maxay idinku badan tahay? Waa waxaad qabsateen. Hadda fiiri, Xasan Sheikh maalin buu hadlay, wuxuu yidhi dhaqaalaha ugu badan buu yidhi maamul goboleedada Puntland baa la siiyaa. Markaasaan weydiiyey buu yidhi, maxaa loo siiyaa buu yidhi dhaqaalaha badan? Say dhaheen wax soo saar bay leeyihiin buu yidhi. Fiiri haddaday hadallada dadka u dhegaysta, qol kasta innagaa laynu ku haystaa. Madaxweynihii baa la caynayaa, Puntland baa la caynayaa, waxa leeyahay Soomaali maaha la leeyahay, Yuhuud weeye baa la leeyahay, Soomaaliba ma rabaan baa lana leeyahay, ha la gubaa la leeyahay, diyaaradaha lagu duqeeyaa la leeyahay, argagixisaha loo diraa la leeyahay. Hadda ka sheekay kabtan bal waxaa inaadeen habeen walba qolalka waa ku jidhaane.
War waa arkaa dee inaadeer miyaa waxaa aniga markaa khadkaas wallaahi waa arkaa, laakiin aniga marka lama sheekaysto oo waayo dee waxaan aniga diidaa aniga qof Soomaaliya inaan maaragtay curfi iyo xumaan la jeclaadana ma jecli, in aniga layla jeclaadana ma jecli. Markaan arko dadka caqliyadooda anu waa iska aamusa. Anigu meesha keliya aan imaado waa qolkan Xasan iyo qolkan Puntland First iyo oo aan kaga hadalno midnimada iyo jiritaanka reer Puntland iyo isku duubnida dadkeena iyo aragtidaa fiican iyo maskaxdaa fiyow baa isoo jiidatay, moogta. Aniga maadaama de aniga qabiil miihi, moogta, askari baan u ahay.
Askarina waa qaran, waa difaaci, waa ilaaliye. Marka qabiil iyo meel lagaga sheekaynayo, meel madax lagu caayo iyo meel siyaasad guracan lagaga sheekaynayo iyo inaa batago ma jecli. Marka sharcigaana ii diidaya, gaar ahaan sharcigaaba ii diidaya. Marka halkan waxaan u imaadaa dee dad fiyow, dan guud ka wada hadlaya, dhisme daleed ka hadlaya, horumarin daleed ka hadlaya, wadajir iyo midnimo ka hadlaya, isku duubnaan bulsho ka hadlaya. Marka saasaan u imaada dhalinyaradan fiyow oo caafimaadka qabto oo maaragtay dee anigana lix jeclaa iga sii kororta markaan arko dadkan u damqanaya dalkoodii, midnimadooda raadinaya, qabyaaladii qurun ka tegey, isku duuban, midnimada jecel. Marka waxaan leenahay dadku horumar ha loo jihaysto. Qof caytamay cay waa calyaa la yiri, waxba ma keenayso. Maanta dhan aniga haddaan halkaa intaan istaago dad caayo, isi ma caayo, hadhow marka u dambaysa jirkaaga gogo ayaanaad xiri ogadayga geliya oo bahdilmiyo naclad igu dhacaysa, ma fahanteen? Marka dadkaasna cuquba u dambaynaysa. Qofkii qof bini aadana cirdigiisa sharaftiisu ku xadgudba in adeer waa duloobaya, wuuna duloobaa qofka dadka caydiisa barta, dadka xaasidka ah, qofka xumaatada la raadiya. Niman yahow, 1600 oo bad ah iyo 3000 oo kilomitir oo square oo berri ah oo buuro leh oo bannaan leh oo dooxooyin iyo dhulbeereedya leh, niman yahow, dadka haysta waa idinka. Xaqiiqa markaa inii sheego, biyo la'aan ku laqa baddii haddaa u shaqo tagto. Maanta madaxweyne hadalkiisiiba maanta waxaa ka mid ahayd qof intuu shaqaysan waayey dhahaya gaaja ay haysa, dee inuu cid u cawdo ma waa run. Warniyo haddaad beer falato iyo haddaad subaxdii intaad soo kacda shabaagahaaga intaad qaadato aad badda soo dhigato, fiiti maqribkii dhigato ood aroortii ku kalahdo, iyadoo afkaa maraysa kalluun baad la soo baxaysa. Wargadataya warshadaha kan iyo shirkadaha aan iibsado geysataya, karsataya gurigaaga intaa la tagta ah oo shiilataya, waa dhargeysaa, baahi ma taal. Buurtaa intaa u tagto meel qodataya, macdan ka qodataya, ganacsi yar oo dukaan yar samaysataya, war meherad shaah samaysataya. War adduun waa wax soo saar. Waa run, baahi ma taalo, laakiin qofka xirfadii baa loo baahay. Qofka inuu la yimaado iyo taalantigeedii uu la yimaado oo is abaabulo, oo qofku inuu u dhisan yahay inuu shaqaysto uu u dhisan yahay. Marka dadkeena inaan ku baraarujino dhalinyarteena inay shaqaystaan. Dhulkan gaajo ma taal. Warniyo annaga aan habeenna dhinac uga bixin, weligeena kumaanaan gaajoon Puntland. Hooyada iyo aabbahay markaan soo kacay, aabbahayna macalin buu ahaa, hooyadayna khudaartii suuqa ku gedi jirtay. Haddaan anigu korayo xoogaa aan waxbartay oo ilaa dugsi sare gaarin, askari baan noqday. Habeen ma qadin, habeen ma gaajoon. Waa ku faraxsanahay dalkayga iyo dadkayga u shaqeeya. Mar fahanteen? Marka nigu waa run, dalkan gaajo ma taal. Qof reer Puntland maantay oo dhahaya gaajaan gurigayga u jooga waa qof isaga damiir xumo iyo dadnimo xumo wata. War dhulka ugu weyn Soomaaliya haysataa, war badda ugu weyn baa. War baddu maxay tahay? Baddu waxaa la yidhaahdaa way ku laba jibaarantaa ama ku saddex jibaarantaa khayraadka berriga yaalla kan baddaa ka badan. Waa run, intaa oo kun oo noole baa ku nool oo wada xalaala oo kulligood haddaa soo gadatana lacag kuu jooga, haddaa karsatana cuno kuu jooga. Bad baa saa inuu ku hareeraysan
Tartanow adaa kule inaad madaxweynuhu maanta wuxuu kaloo yidhi waxa sumcadda iyo sharaftaa kor u qaaday Puntland buu yidhi. Ciidamada Puntland wey buu yidhi. Fiiriya awoodda ciidamada Puntland buu yidhi. Xasan Sheekh maalinuu Uganda tegay ciidamada Puntland buu ku faanay. Inagu ma diideyno, ma garatay? Laakiin adeer, adigu nin ciidanaa tahay, waa run. Annaguna annagoo shacabkii Puntlandna baanu waxaan rabnaa haddaa ciidamadii aad tihiin inaad Puntland ilaashataan. Puntland baad leedihiin, idinkoo aan waxba caayin, dhaqan wanaagsan aad leedihiin. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad walaalo noqotaan oo ogaataan meel aan
Inagoo kala fikiraan doodaynaa. Fikir baad xambaarsantahay, anna fikir waan doodaynaa. Haddii labadaa fikir ay ku hirdanno oon ku dhex dagaalanno, dadweynahaan u dhiibaynaa, food baynu u qaadaynaa. Haddii xitaa dadweynuhu kala saari waayo oo ay bahashu qallafsanaato, tusaale ahaan compromise af Ingiriiska wax la ydhahdaan samaynaynaa, meel dhaxaynu isugu imanaynaa. Waxbuu ka tanaasulayaa, anna waxbaan ka tanaasulayaa, meel dhaxaa la iskugu keenayaa. That is the waa qaabka loo wada shaqeeyo. Haddaad laakiinse aniga iiga sheekayso kolba wixii yaaluun, kolba wixii aad la joogtuun, haddaad wax yar iskaga darsato, de kuma arkayo qof mature ah. Mentalitygaagu mature maaha. Aqligaaga markaan qiimeeyo, as a baby waad u dhaqmaysaa, moogta. Marka I can't, waxba kuma qaban kara. Waxay noqonaysaa marka inaan ku liif gareeyo, kolba kaa boodo, kaa boodo, kaa boodo. Laakiinse haddaan ku arko adoo mawduuxaya, fikir leh, aragti leh, opinion leh, anigu faahiyaanay soo maaha. Nimcaan Hilaac hooyadaa was kuma odhan, aabbahaa was kuma odhan, waa qarac kuma odhan, waa midgaan kuma odhan, waa bilaa nasab kuma odhan. Unfortunately anigu adigan kaa xumahay maanta.
Maxaan kaaga xumahay mataqaanaa? Waxaad joogtay qolkii Muxsin markii la lahaa Muxsin waa qarac oo Ugaas Cabdirashiid buu la kulmayaa oo weliba waa ree Ugaas ee uu lahaa Nimcaan Guulwade oo uu Muxsin lahaa. Hoostaad fadhiday sidii gamba yar inaadeer inan yar oo shabada. Anna intaan u koray baan ku dhahay ma caayi kartaan qabiilka iyo shakhsiyaddiisaba. Saasaan ku idhi gabadhunoo gabadh diraan ku idhi oo reesha xisaaqa hor yaa nimankiinan daaradow. Way duuban tahay codkaasi, brother. Waxay ahayd inaad ii mahad celiso ood igu tidhahda, "Thank you very much, you did good job, Faahiye." Laakiinse intaad halka timaadda inaad attention iiga raadiso, ood Nimcaan Hilaac attention ka dhigato, ood Nimcaan Hilaac ka dhigato bodyguard, ood aniga iga soo qaada Nimcaan Hilaac nin neceb, ood iga soo qaada nin Nimcaan Hilaac iga difaaciya, ood weliba hadda igu tidhaahdo Nimcaan Hilaac naag buu uureeye, maxaa inaga galay? I can't say that words. Anu kelmadaha ma dhihi kara inaadeer. Sabab gabadha Nimcaan Hilaac waa dumaashidii iyadan ammaani. Berri markay heshiiyaanna waa sidaan la jeclaawn. Hadhow tole aniga Nimcaan Hilaac hadduu iga soo horbaxo waxba ima odhan karo. Sabab muxuu odhan karaa? Gabadhiisaabaan u ammaanee, inantu naagtu qabaan u ammaanee, inanka uu dhalay hooyadii baan u ammaanee, isaga gartuun baan saaray. Waa khaldan yahay Nimcaan Hilaac baan dhahay bes, waanan ka tegey. Waa khaldan yahaan dhahay Nimcaan Hilaac bes, waana ka sii socday. Gabadhuna way saxantaan dhahay. Haddaad rabtay markaa gabadha inaan caayo, daanu hablaha ma caayo dee inaad irtay. I can't do that job de. Anuu nin weyn oo faahaya intaan soo fadhiista inaan gabadha la noqdo la dareen Nimcaan. How I can do that job? Midda kale, anigu sideen u soo qocan karaa oon calooshayda ugu hayn karaa oon uqdad u qaadi karaa oon ugu xisaabtami karaa Safiya Tusma? Qaar baa igu lahaa Safiya Tusma, Safiya Tusma, Safiya Tusma bay qaar igu lahaayeen. Uqdad bay iila yimaadeen. Ma nin weyn baan heesana hadalkaa usoo qaadi karaa? Sideen topic ba uga dhigi karaa oon u keeni karaa arrintaasi? Arrintaasi way dhammaatay, waa la kala xaal maray, way gebagabootay. Sideen u keeni karaa? Ilan haddaan arrintaa keeno waxay noqonaysaa inaan topic ka dhigay noqonaysaa. Topic bay noqonaysaa markaa. Marka waxay noqonaysaa in la ficiltamo. Sababban markaa ficilkaa u keenaya. Arrintaas way dhammaatay, qadiyad kale ahayd, waa laga xaalay, is finish. Arrinta maanta soo maaha. Arrintan maanta gabadha Xiis iyo Xuus wax la yidhahda baan u garan maaye. Iyadaan taageeray anigu. Maxaan u taageeray? Waa gob iyo caadadeed. Iyadaan taageeray gabadhaas oo gabadh walaashayaan dhahay, waa in adeertayaan dhahay, gabadh diraan dhaho, reesha xisaaqa. Iyadaan taageerayna, waan xaal marinaynaa. Inanka heega sooma uu khaldan yahay, waan kasii soconaynaa. Intaasaa nagaga filan. Adigu laakiinse maxaad rabtay? Inaan Xiis ka sheekeeyo shuqulkaygaan u malaynayaa miyaa? Anigu I can't do that job. In adeerow gololo, waa inaad aniga tayda ii tixgelisaa saan taada kugu tixgeliyo. Adigu haddaad rabto iyada soocay. Adigu haddaad rabto iyada qol u furo, soocay, birta kala soo deg. I don't care. Kuu iman maayo, ku odhan maayo ha caayin, xitaa kaala talin maayo. It's your job, waa aragtidaada, waa fikirkaaga.
Waxaad moodaa dowladda in administrationka, xagga administrationka inuu ku wanaa inay maaragtay wax yara khaldan yihiin xagga ciidamada. Waxaanu xasuusnaa dowladdii Farmaajo, ciidamadu Farmaajo waxay dadku ku jeclaayeen ciidamada ayuu wax kasta ka horeysiin jiray. Madaxweynuhu jacaylku u qabay ciidamadiisa iyo siduu ula dhaqmo iyo siduu maaragtay uu dhaqaalahooda iyo uga ilaaliyo, uu qabyaaladda uga ilaaliyo, maaragtay waa waxyaabo maaragtay uu Farmaajo ummadda ku jeclayd. Waxaad moodaa arrimaha dibadda inaynu dowladdeenu ka yara gaabinayso, isi uga yara gaabinayso. Farmaajo dadku waxaa ku jeclaayeen arrimaha dowladda, arrimaha dibadda kama gorgortami jirin. Nin kastaa meeshuu meel buu saari jiray, uu iska saari jiray. Maanta inay innaga Maraykanku oo iyo nakoo maaragtay meeshii bucadii adduunka ugu muhiimsanayd ku titaale inuu Maraykanku inoo booteeyo oo China halkan joogo uu ina baryayo oo Ruushka joogo inuu Maraykanku inoo booteeyo, walaahi horta waayo maaragtay laga yara wanaagsan. Maanta innakaa lainoo baahan yahay, cidna uma baahna Soomaaliya, iyadaa loo baahan yahay. Waxaa qura innaka inaynu maaragtay inaynu amnigeenna ama siyaasaddeeda dibadda aynu dad kale inagoo ka gaabsanana inaynu dadkaa ka xanaajin, inaynu maaragtay danaheena ka gaabsano laga yaro wanaagsan. Arrintaa Farmaajo kumaan arki jirin. Si wanaagsan say dowladdu wax u wado, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Nin oo aad baan shaqan yar ku jiraa, aad baan idin salaamay.
Waayo Maxamed, aad baad mahadsantay. Waay, intaanan bal ragga kala siin, ninka la yidhahdo Gaarisa Boyow, Mucaarad baan ahay baa tidhi. Anigu xilligii igu kaa taageeraa igu kaa dambeysay xilligii hore aynu qodka qolka.
Wuxuu ku leeyahay meesha magaceeda ii soo qoraa. Maxaa laguu soo qoraa qof?
Mudgala hooyadin wase. Anigu Ciise walaa dheere kuwa xafaayadda ka xiraya iyo jareertii jareertu dhashay dhacala hooyadii ku yaala.
Dowladda aysan wada fadhin oo aysan warqad wada saxiixin inay wada ogol ku yihiin in doorashada ay aadaan, dee ma suurtagelayso. Oo markay soo gabagabowdo waqtigeeda imaado, madaxweynaha isagaa loo yeeraya, la wacaya, laleeya soo gal, oo UN ku wacayaan, kadibna ay dhahayaan maxaa dhacay maamuladii dalkan ka jiray, mucaaradkii aaway, ma keligaabaa socda? Haa, keligay baa socda, naga tag baa laleeyahay. Marka waa laalaya. Marka waxay keenaysaa dunidu inaysan dee markaa kumeelgaarba dib ugu celiso. Waxaa lagu qasban yahay marka in meeshii la tago, maamulada maqan la keeno. Dee maamulada maqan marka xuduudaha jira ku qoran dastuuradooda UN ku hayo oo yaalla, ma fahanti? Oo waxaan inagu ku heshiinay oo 2012-kii ilaa inagu kuweynu 98-dii qorannay, kulli wixiiba dee qolyahan reer galbeedku way hayaan. Waxa dastuurada inuu ku qoranna way hayaan, waxa ay wax inuu kula shaqeeyaanna waa iyagii. Inagoo wadana oo wada isla ogol haddaynaan la teginna, dee way arkayaan baashu inay dhinac ka raran tahay, mana la aqbalay. Marka nin horta in xaqiiqda laga dheeraado ma fiicna. Runtay baashatan imaanaysaa Soomaaliyana doorasho.
Talo fiican buu siiyey. Intaan lagaa xayuubin buu yidhi awoodda oo aad tala aad leedahay yaa meesha soo fadhiiso. Wuxuu kaloo yidhi markii hore, wuxuu yidhi labada maamul aan la diriirsanahay ha layla heshiisiiyo. Kadibna waxaanu niri bay dheheen, maxaanu labada maamulkeena, labada maamul weli bay taagan yihiine, horta dastuurka inuu ku heshiino. Oo walaaladay niman cidlo iska taagan weeye, iyagoo hadda wanaag bay wadaan, laakiin labada awoodood oo hadda celisay Xasan oo adduunka dhan ku qaribtay waa Puntland iyo Jubbaland waay. Fiiri, ogaada taa inaa ogaataan waay. Jubbaland iyo Puntland baa ninkan curyaamiyey, laakiin hadda nimankan hadday wada shiraan talabaadna fiiri, Xasan uma joogsan karo mucaarad cidlo taagan naadir. Fiiri, ninkan 8 bilood oo maandeedana waa haystaa, waa inaad taa ogaataan. Laakiin hadhow maxaa imaanaya? Hadhow isagoo laga xayuubiyey awooddii baa imaanaysa, una hadal geli karin. Marka ninkaani dhuglo dhac weeye, cid samayn kartana ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali ka dhexisay, dastuur Soomaali baa shaksi jeebka ku ridanaya inaadan wax soconaya ma. Ninkan fiiri, ninkan wuxuu rabaa waxa Xamar yaal oo dhan inuu qaato oo xado oo cararo oo diyaarad ku. Ninkan weji dambe inuusan lahayn buu ogyahay, inuuna weji dhigan buu ogyahay, inuu wadankan dhacay buu ogyahay, inuu tuug yahay buu ogyahay, inuuna siyaasi ahayn buu ogyahay. Ninkani waa NGO in adeer. Fiiri, waa NGO, ma garatay? Laakiin aakhirka isagoo ooyaya oo jilbahooda fadhiya baad arkaysaan aakhirka ugu dambe, because ma qaadan karo. Fiiri, adduunkani lacagta waa laga goosta. Haye, adduunkani waxay laga uf baa tahay, maalin kasta waa la eriyaa. Maalin wuxuu ku ooyaya xalaluu ku ooyaya. Marka inaada nimankan uma joogsan karayo. Waxa weeye maamul goboleedada la rabaa, labada maamuloo awoodda le way waxa meesha ka shaqaynaya. Mucaaradku sidiisa weliga waa isku mucaarad. Fiiri, Xasan waagu ooyi jiray, xagee buu imaan jiray? Puntland buu ku ooyi jiray, Puntlandey, Puntlandey, Puntland. Kulli mucaaradka dhan Puntland baa kicin jirtay. Marka inaadan looma joogsanayo, laakiin nimankani waxay wadaan inay tusaan ninka kan inuunan rabinba heshiis. Hadda isaga waa la qaawiyey, Xasan toos baa loo qaawiyey, waanu ku ceeboobay, ma garata? Marka siyaasaddu waa sidaa inaadan. Xasanna maanta ceeb buu dhex fadhiyaa, waana tuug, guryuhu maanta jajabsanaya, ceeb buu meel walba la fadhiyaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay one for one man baa qabanaya. War ma xisbiyaa qabta one for may? Xataa siyaasadda garanmaya niyo. Ninka kani koobigii Farmaajo wataa ninka kani, ma garatay? Wallaahi inuuna siyaasi anigadaasa wallaahi dhaama siyaasadda, caqliyana ku dhaama. Talabaadna ninkan mugu leeyahay aqoon buu soo bartay, waa been, shahaado beenoo tuuga Abuu wataa inaade. Hindiya haddaad tagto shahaadada doontaa soo samaysan kartaa. Waxan waa been in adeer gacali leeyaal ku sheegay. Ninkan caqlina male, waana xayawaan caadiya ninkan. Wallahi naana been inii sheegin, because Soomaaliya burburka dhibaatadu ka shaqeynaya ninkan, walaa xataa reerkooda khayr uma gelin ninka kan, waa ka maalin walba cagaf cagaf gelinaya. Marka ninkani dagaal buu iska wadaa. Axmed Madoobena ka adkaa ninkaa, waa bahdilay, dhulkuu ku jiiday, ma garat? Gurigiis ugu tegay Axmedta hubkii ka ratay buu yidhi bax. Halakana dee niman Mareexaanoo madaxa isu geliyay oo dhiigga iska jaray, ma garat?
Axmed Madoobe Jubbaland isagaa xakuma, Qaramada Madoobe isagaa u rajis garaysan. Marka Xasan wuxuu wado waa been. Inaada talabaadna reerka uu ka dhashay qaarkood in adeer iyo waxa taageera dad caqlile ma aha. Ilaahay ba dowladda dhan Soomaaliya dhanna Xamar bay u haystaan inay tahay. Soomaaliya ba Xamar baa 8 kilomitr oo isku wareega waaye, kamana wada taliyo.
Soo celiya teena, inoo karkariya, dadkeenna wacyigelino, baraarujino. Dhul ifaaya bay haysanaa niman yahow, dad isku tashatay bay nahay 98-dii. Waxayna karkarsan dheri baa dabka inoo saaranay, dherigeennaas aynu karkarsanno, Puntlandirnimadeenna, dadkeenna aan qabiilka ka wacyigelino, midnimadeenna gacmaha isqabsanno, dhammaanteen walaala inaan nahay aana aamino, isku hooyo iyo isku aabe aynu nahay dhammaan Soomaali. Wax nama nibcin ninkii gurigiisa hagaajista baa dee meel kale ka hadli kara. Innaga gurigeena hagaajintiisa waa hagaagsanay, haddana inta ka dhiman inaynu maalgashiyo sameyno, warshada sameyno, airport sii horumarino, wax soo saarkeena u jihaysano, beeraheena faagano. Dooxooyin bay haysanaa hadda, Nugaal iyo Dharoor iyo dooxooyinka Cadduun iyo 3 mitir baa la qodaa biyaha, waa ogtihiin. Shaqaalaa qabsanaysa, 3 mitir baa qodaysaa, generator baa saarsanaysaa, silig baa dooxo ku weega qaaranaysaa, qaraha iyo batiiqa iyo babayga soo saaraysaa, suuqyadaa geynaysaa iyo yaanyada dadkaaga dhex ganacsanaysaa. Khayraadkeena u jeesan niman yahow, dadkeena baraarujino, difaaca amniga aan ka shaqeyno.
Kabtanow, fiiri inaadeer, innaga sharciga ina siinaya. Fiiri, innaga sharciga ayaa ina siinaya. Waxaa koonfur ka socda inagu shuqulba kuma lihin, iyagun baa maalin walba ina oryoonaya oo saasee saasee. Fiiri, adigu weli ma aragtay Xamartaa la baabi'inayo shakhsiyaad ka hadlaya halka intay qolosoo furtaan ka doodaya? Ma aragta? Puntland baa laga doodaya aan ceeb lahayn. Puntland baa laga doodayaa oo waxay la diridhay aysiga adduunka nimankii ugu mucjisanaa. Ina waxay ku leeyihiin Puntland halagu hadde. Fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barre baan banaanka dhigay anugu. Allaa wiil yaroo maryo calas oo maskiina oo maryo calas ah oo 8 kilomitr soo dhaafo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii tiisa xayntaa kuu xanuunsadee ninay xaaladu meel ka taal kuma xaxdhaho. Bal aniga ninka koonfur ka soo jeedo gurigiisu ba'ayoo balanbalayoo hoogay oo maanta anigoo 2500 oo kilomitr iyo 1650 bada haysta oo nabad aan ku jiifo oo bridgekii Soomaaliya aan ahay baa inaadan maalinta halkaa ka jaqjaq leeyihiin. Yaq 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 yaq. Xumaanteenna la doonaa. Ri hadday jabto Puntland ri baa ku.